Iiraan yacni ay shaki weyn ka qabto in Maraykanka iyada heshiis ay gaaraan. Mas-uuliyiinta Iiraaniyiinta waxay tusayaan in arrinta diblomaasiyadda 50% ay tahay, laakiin ay 100% ay hubaan dagaalka gobolka Bariga Dhexe dib uu u bilaaban doono maalmaha soo socda. Haddaba xaaladda guud oo laba weji leh markaynu fiirino, Madaxweyne Donald Trump waxa uu doonayaa heshiis aad u adag inuu la gaaro Iiraan. Heshiiskaas waxaa ka mid ah in kobcinta uraniumka Iiraan ay yarayso, iyo sidaasi oo kale Iiraan haddii yacni uranium meel ay ku keedisay guud ahaanba ay kusoo wareejiso Maraykanka ama cid kale Iiraan ay ku qanacsan tahay Iiraan ay ku wareejiso. Arrinkan markaynu fiirino Iiraan dhinaceeda, Iiraan waxay arrimahaas ay u aragtaa inay tahay isdhiibis. Sidaasi oo kale Iiraan yacni xabad joojintan Donald Trump uu aad u kordhiyey oo ilaa ay hadda aan la ogeyn wakhtiga ay dhammaan karto, Iiraan waxay u aragtaa inay tahay wakhti Maraykanka uu ku iibsanayo si dagaalka uu yacni dib ugu bilaabo. Sidaa la socona, maalmihii ugu dambeeyey wargeysyada Maraykanka ka soo baxa waxay sheegayeen kaydkii Maraykanka ee hubka inuu aad u yaraaday. Sidaa darteed marka Iiraan iyadoo arrinkaas fiirinaysa waxay u aragtaa wakhtigan Donald Trump xabajoojinta uu ku kordhiyey inay tahay mid wakhtiga uu ku iibsanayo. Sidaa darteed marka guud ahaanba marka la fiiriyo, Maraykanka waxa uu doonayaa heshiis in la gaaro, halka Iiraan arrinkan ay u aragto daban siyaasadeed oo iyada lagu madadaalinayo. Iiraan run ahaantii cabsi xooggan ayaa haysa. Cabsidu ma ahan in dagaal uu dhici doono. Iiraan siyaasiyiinteeda iyo militarigeeda waxay hubaan in dagaal uu dib u qarxi karo, laakiin Iiraan waxay ka cabsi qabtaa dhanka istaraatiijiyadda, gaar ahaan wadamada yani gobolka iyada ku xeeran ee dariskeeda la ah in hawadeeda weerar loogu soo qaado ama yani saldhigyadooda weerar loogu soo qaado. Muddada 40-ka cisho iyo wadartoo dagaalka uu socday, Iiraan yani halka ugu daran ay weerarka ku qaadaysa waxay ahayd wadamadan Khaliijka iyo sidaasi oo kale Israel. Hadda cabsi xooggan ayay waxay ka qabtaa dhanka Bakistan oo dhexdhexaadyaha ah, Turkiga, Azerbaijan, intaasoo dhan ayay cabsi xooggan ka qabtaa Iiraan. Marka hadda wasiirkeeda arrimaha dibadda Cabaas Caraqji ayaa Islaamabad yani shir yani kula leh ee mas-uuliyiinta waddankaas Bakistan. Waxyaabaha ugu adag ay ka wada hadlayaan waxaa ka mid ah in aysan dhicin saldhigyada yacni waddankaasi Bakistan weerar looga soo qaado waddankooda. Sidaasi oo kale Iiraan waxay aad yacni ula hadashay waddankaasi Turkiga in weerar looga soo qaado saldhigga loo yaqaan Incirlik ee waddankaas Turkiga ku yaala. Marka runtii Iiraan waxay cabsi xoogan ka qabtaa dhanka gobolka istaraatiiji ahaan in hawada iyo dhanka saldhigyada weerar loogu soo qaado. Dhanka kale markaan eegno gudaha waddankaas Iiraan, Iiraan waxaa la soo warinayaa in diyaargarow aad u xoogan ay ku jirto. Inkastoo si cad aan loo shaacin, haddana Iiraan waxay kordhinaysaa diyaargarow difaaca hawada oo maalmihii ugu dambeeyey la arkayey. Gantaaladeeda riddada dheer ayay aad u diyaarinaysaa. Ciidamadeeda badda, gaar ahaan aagga Hormus, ayay aad yacni waxaa hadda la dareemayaa dhaqdhaqaaqa xoogan inuu ka socdo. Iiraan 100% ay isku diyaarinayso in dagaalkan uu dib u qarxo, maadaama Iiraan shuruudaha Donald Trump uu soo bandhigayo maalinba maalinka ka dambeysa ay tahay mid iyada dhiigga ku kicinaya. Marka sababta Iiraan diyaargarowgan xoogan ay ugu jirto waxay tahay, Iiraan waxay doonaysaa inay ka dhigto weerar kasta oo Washington iyo Talaabiib ay kusoo qaadaan mid qaali ku noqdo cadowgeeda, oo waxay doonaysaa gantaalada iyo hawada iyo shidaalka iyo yacni ay soo qaadayaan diyaaradaha ee Maraykanka, Israel inay noqdaan mid qaali ku ah. Tilaabo walba ama daqiiqad walba ay weerar kusoo qaadayaan waddankan Iiraan inay ku kacdo intaas oo bilyan, in yacni laga dareemo gudaha dalkaasi Maraykanka dhaqaale xumo. Waxaan la soconnaa wargeyska New York Times 2 maalin ka hor wuxuu isbarbar dhigay diyaaradda drones-ka Shahiid Iiraan ay leedahay in ay ku kacdo $35,000, halka gantaalada Maraykanka uu adeegsado midka ugu yar ee loo yaqaan SMS 3 in ay ku kacdo qiimo ahaan yacni 30 milyan. Sidaa darteed yacni dhaqaale ahaan marka aad fiiriso, Iiraan ayaa dhaqaalaheeda aada u yaryahay, welibana cunaqabateyn aad u culus ee Maraykanka uu saaray. Sidaa darteed xitaa wargeysyadii Maraykanka waxay aaminsan yihiin Iiraan inay ku guulaysanayso dhanka dagaalka, maadaama qarashka ay adeegsanayso aad uu u yaryahay. Dhanka kale, istaraatiijiyadda ka hortagga ayay Iiraan adeegsanaysaa. Iiraan waxay rabtaa inay muujiso haddii yacni weerar lagu soo qaado in jawaab aad u culus ay bixiso. Tan marka waxay keenaysaa in Iiraan ay cabsi geliso Guud ahaanba gobolka, gaar ahaan wadamada ay ka cabsi qabto hadda in dagaalka weerar ay qayb ka soo noqdaan, gaar ahaan Bakistan, Turkiga, Azerbaijan, wadamadan Khaliijka oo iyagana qayb ka ahaa, haddii ay dhacdo in weerar looga soo qaado Iiraan. Marka waxay u diyaarisay gantaalo hor leh. Xitaa hadda waxaa lasoo warinayaa in gantaaladeeda qaar ka mid ay u jeedisay dhanka waddankaasi Turkiga, Bakistan, wadamadan Khaliijkaba horey ayay gacan ugu haysay Iiraan. Haddaba markaan eegno xaaladda guud ahaanba, waxaynu kusoo koobi karnaa Iiraan wadaxaajoodkan hadda socda guud ahaanba ma aaminsanaa in guul weyn laga gaari karo. Haddana sidaas oo ay tahay, Iiraan wax ma diidanaa. Maraykanka waxa uu doonayaa heshiis adag inuu la gaaro Iiraan oo Iiraan gacmaha uu ka xirxiro guud ahaanba. Ama dusha sare marka aad fiiriso, waxaa socda waxa loo yaqaano peace talk, oo yacni xabajoojintan sidii waqtigii loo dheereyn lahaa, nabad ay u dhici lahayd ayaa socda. Laakiin marka aad hoos u fiiriso, waxaa socda diyaargarow aad u baaxad weyn oo military ah oo labada dhinacba oo Israa'iil ay qayb ka tahay. Runtii marka arrinkan walaaca weyn waxay gelisay xaaladii gobolka oo dhan. Haddana waxaa la hubaa ayaa lasoo warinayaa daqiiqad walba Iiraan iyo Maraykanka inay isku dhici karaan, maadaama Maraykanka hadda uu ku madax adeegayo cunaqabataynta badeed ee waddankaas Iiraan, halka Iiraan iyadana ay ku madax adeegayso inaysan marnaba ka tanaasuli doonin qodobadeeda muhiimka ay ugu yihiin Marinka Hormuz. Iiraan iyadu waxay ka cabsi qabtaa ama Iiraan ay diidan tahay mar walba ay Maraykanka miiska wada hadallada ay yimaadaan, yacni Maraykanka waxa u arkaba Iiraan inay daciif ay tahay. Maalin walba oo miiska wada hadallada ay soo fadhiistaan, qodobadii 10kii qodob uu soo qoray shan qodob ayuu kusoo darayaa. Iiraan marka waxay yacni ay diidan tahay in Maraykanku uu arko iyada inay daciif tahay. Sidaa darteed hadda waxay leeyihiin waxaynu ka rajo dhignay wax wada xaajooda ama wax wada hadala inayn la gaarno, ama waxaa suurtagal ahayn ayay leeyihiin in Maraykanka innaga heshiis aynu gaarno. Waxaase 100% Iiraan ay leedahay dagaal ayaynu isku diyaarinaynaa.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka, bara higaadda afka Carabida, bara aasaasiyaadka diiniga ay ka mid tahay barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, barashada caqiidada Islaamka, barashada axaadiista Rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam. Waxay sidoo kale ubadka ay barayaan barashada iyo qorista afkeenna Soomaaliga. Carruurta qurbaha ku nool, waalidka sidoo kale waxay barayaan islamarkaana ka saxayaan salaada, ataxiyaadka, weliba aayad kursida. Waalid, ka faa'iidaysa fursaddan adiga ilmahaaga yarba. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefannada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteenna waa dugsiga Nuurul Huda Qur-aan Online.